Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Is aragti wanaagsan, kulanti wacan daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel walba oo dunida daafeeda aad inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo TV-ga Somali Cable aad ka taawadaan maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waqtiyadan oo kale. Barnaamijka Wardoon waxaad ku daawataan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaalida la xiriira, warar, waraysiyo iyo warbixino intaba. Maanta waa 9-ka bisha Abriil sanada 2018-ka. Qodobada xiisaale ee barnaamijka Wardoon aad ku daawan doontaan haddii eebbaweyne laga helo muddada hawada uu ka baxayo wax ka mid noqon doona: Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo maanta shaaciyey in maalinta berito ah uu furmi doono ama uu dhici doono kulanka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodi doonaan ajandaha in cod loo qaado mooshinka guddoomiye Jawaari laga soo gudbiyey. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira ee kulanka beri dhacaya. Sidoo kale barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan xildhibaanada taageersan guddoomiye Jawaari ee mooshinka kasoo horjeeda, iyaguna waqtigan kulan ku leh magaalada Muqdisho. Qaarkood oo la hadlay TV-ga Somali Cable waxay sheegay in bayaan ay kasoo saari doonaan inta barnaamijkeenu ku guda jirno. Haddii uu soo baxo bayaankooda, haddii eebbaweyne laga helo barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale sidoo kale maanta aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiye Jawaari oo la sheegay waqtigan in shir saacado qaatay Muqdisho uga socdo. Maxaa laga rajeynayaa, maxaase kasoo bixi karaa iyadoo kulanka uu socdaa leeyahay? Maxay tahay sababta ka dambeysa in guddoomiye Muudey uu soo saaro amar ah in maalinta berita ah baarlamaanka kulan ay yeelanayaan? Iyana barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Qodobada kale sidoo kale aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doona golaha aqalka sare ee Soomaaliyana maanta kulan iyo Muqdisho ku yeesheen. Maxay ahaayeen ajendayaashii ugu muhiimsanaa ee looga hadlayana? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qaar ka mid ah xisbi siyaasadeedyada dalka ka jirana maanta waxay shahaadooyinkooda aqoonsiga ay ka guddoomiyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Guddiga dastuurka madaxa bannaana waxaa markii ugu horreysay xubno ku yeeshay dowlad goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale qodobadan idin hayo waxaa ka mid noqon doonaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir oo isna maanta socdaal kormeera ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Socdaalka guddoomiyuhu wuxuu u kurgalayay inuu soo kormeero hanaanka maaliyadeed ee degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobada kale sidoo kale barnaamijkan idinku hayo waxaa ka mid noqon doona golaha wakiilada Somaliland maanta waxay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka Somaliland kadib kulan ay ku yeesheen Hargeysa. Wasaaradda beeraha ee Somalilandna waxay soo bandhigtay qorshayaal cusub oo ay dooneyso in lagu horumariyo waxsoo saarka Somaliland. Wasiirka beeraha oo ka hadlaya barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale sidoo kale maanta aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doona haddii eebaweyne laga helo garoonka diyuuradaha ee magaalada Beledweyne oo maanta socdaalkiisa hakad ogalay, maxay tahay sababtu? Iyana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada maanta barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona xisbiga Wadani oo shir ay qaban lahaayeen hakiyey, maxay tahay sababtu? Iyana warbixin xiise leh oo arrintaasi khusaysa barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa muddada hawada uu ka baxay kheyr ay barnaamijka Wardoon aad ku daawan doontaan oo ay ka mid tahay sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka oo maanta lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Barnaamijka Wardoon wixii noogu soo kordha kama marna haddii eebaweyne laga helo. Farsamadii kaamirada waxaa ka hagi doona Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe. Barnaamijka waxaa soo saaray idinlana socodsiin anigoo Cabdulaahi Axmed Catosha. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Is aragti wanaagsan daawadayaal, markana barnaamijka ayaan guda gelaynaa. Warbixino xiise leh ayaa inoo soo socda, laakiin marka hore aynu ka hormarno. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa maanta wuxuu fariimo u kala diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa ku wargelinayay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya inay soo xaadiraan kulan uu sheegay maalinta berita inuu ka dhacayo xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha kulanka ayuu guddoomiyuhu wuxuu ku sheegay inay tahay cod u qaadista mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo wax ku dhow bil siyaasadda Soomaaliya miiskeeda saarnaa si weynna loo hadalhayay. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya khaasatan kuwa mooshinka ka keenay guddoomiyihii Jawaari ayaana sheegay inay ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyay kulankaasi.
Dhanka kale, xildhibaano ka mid ah garabka taageersan guddoomiye Jawaari oo la hadlay TV-ga Somali Cable daqiiqado ka hor ayaa waxay sheegeen in kulan Muqdisho waqtigan ay ku leeyihiin bayaan ay kasoo saari doonaan kulanka berri uu iclaamiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Dhanka kale, warar TV-ga Somali Cable ay heshay ayaa sheegaya in waqtigan kulan uu socdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya weliba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaan la ogeyn waxa kasoo bixi kara. Kulankan ayaa waxaa xilli uu soconayo haddana waxaa dhanka kale soo yeeraysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo iclaamiyey in maalinta berita ah uu dhici doono kulan baarlamaanka Soomaaliya ay yeelanayaan codna loogu qaadayo guddoomiye Jawaari. Guddoomiye Muudey waxa uu sheegay kulanka inuu ka dhici doono aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Sida xasuusta Arbacadii lasoo dhaafay, kulan noocani ah oo guddoomiye Muudey iclaamiyey oo ka dhici lahaa baarlamaanka xaruntooda Muqdisho ayaa baaqday kadib markii isqabqabsi halka uu ka dhashay, iyadoona xildhibaanada kasoo horjeeda guddoomiye Jawaari ay ku eedeeyeen in ciidamo isaga taabacsan ay la wareegeen xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Lama oga waxaa kasoo bixi karaa kulanka berri la filayo Muqdisho inuu ka dhaco baarlamaanka Soomaaliya ay yeelan doonaan, laakiin dadka Muqdisho ayaa ilgaara ku eegaya arrintani maadaama isjidjidkeeda uu dheeraaday ilaa haddana xal rasmi aan laga gaarin. Beesha caalamka ayaa sheeda ka daawanaysa arrintani. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya haddii ahaan lahayd madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, xukuumadda iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana muddadan bisha ku dhow arrintani xal rasmi ah way ka gaari waayeen. Hanaanka shaqo ee wasaaradaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya xafiisyadeeda kala duwan ayaa habacsanaan badan laga dareemayaa tan iyo markii mooshinka guddoomiye Jawaari miiska la soo saaray. Inta barnaamijkeenu ku guda jirno kulanka ay uga socdo Muqdisho xildhibaanada taageersan guddoomiye Jawaari wixii kasoo baxa waana eegi doonaa, haddii ay noo suura gashana qaarkood qadka taleefanka ayaan si toosa usoo gelin doonaa. Laakiin markan Hargeysa, golaha wakiilada ee Somaliland maanta waxay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka Somaliland kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Warbixinta warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray waryahayga Cabdifataax Axmed.
Fadhigii maanta ee aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanadu ku ballansanayeen ansixinta miisaaniyadda 2018-ka ee ay ku shaqayn doonto xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Fadhigan oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada ku wargeliyey inay cod gacantaaga u qaadaan miisaaniyadda 2018-ka.
Miisaaniyadda qaranka 2018 oo lifaaq iyo guddida dhaqaaluhu la raacinayo, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan.
Fadhigan oo ay ka soo xaadireen 50 xildhibaan ayaa waxaa miisaaniyadda sanadkan ee 2018-ka ansixiyey 47 xildhibaan, waxaana diiday 2 xildhibaan, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay. Natiijada codaynta ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Qaranka waxaa ansixiyey 47 xildhibaan baa ansixiyey, 2 xildhibaan waa diideen, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Miisaaniyadda qaranka 2018 saasay ansax.
Xildhibaanada ayaa dood badan ka yeeshay miisaaniyadda 2018-ka, waxayna sidoo kale su'aalo kala duwan weydiiyeen wasiirka maaliyadda maalmihii lasoo dhaafay. Maantana waxay si rasmi ah u ansixiyeen miisaaniyadda 2018-ka ay ku shaqayn doonto xukuumadda madaxweyne Biixi. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayga Cabdifataax Axmed ayuu ka warbixinta magaalada Hargeysa inoogaga soo diray. Weli Wardoon ayaa daawanaysaan, qeybihii hore ee barnaamijkana waan kasii siqaynaaye. Hadleynta ugu badan ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay tahay guddoomiye Muudey oo iclaamiyey maalinta berita ah inuu dhici doono kulanka baarlamaanka Soomaaliya codka ay ugu qaadayaan guddoomiye Jawaari, wuxuuna sheegay in guddoomiye Muudey kulanka uu ka dhici doono aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada kasoo horjeeda muushinkaasi ee taageersan guddoomiye Jawaari ayaa horey u dalbaday haddii si sharciya lagu kala baxayo in lagu qabto kulanka baarlamaanka Soomaaliya meel ka baxsan aqalka baarlamaanka Soomaaliya, beesha caalamkuna erga ka socda ay goobjoog ka ahaadaan siday wax u dhacayaan. Lama oga waxaa ka dhici karaa maalinta beritaha xarunta baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo Arbacadii lasoo dhaafay kulan baarlamaanka halka ay ku yeelan lahaayeen uu baaqday kadib markii ciidamo halka ay la wareegeen. Inkastoo taliska ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya Khaasatan taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliya uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay ciidankii halkaa la wareegay, taliskii amreyna xilalka laga qaaday. Il gaar ayaan ku hayn doonaa arrimahaasi. Ee markan isla Somaliland haddii mar kale aynu ku laabano, wasaaradda beeraha ee Somaliland waxay sheegtay in la kordhin doono wax soo saarka deegaanada Somaliland si bulshada ku dhaqan deegaanadaas ay uga faa'iidaystaan. Warbixin xiise loo arrintaasi khusaysa waxaa magaalada Hargeysa inoogaga soo diray waryahayga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, oo fidiinada kula hadlayay halkan oo ah xarunta guud wasaaradda horumarinta beeruhu ku leedahay gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu shaaciyey xilliga ay bilaabmi doonaan saacado qodaala oo ay ugu talagaleen in ka xukuumad ahaan ay ku taageeraan beeraleyda Somaliland ee xilligan ku fogan dhanka wax soo saarka. Waxaana wasiirku xusay xilliga ay bilaabmi doonaan iyo sidoo kale gobollada kala duwan ay ka bilaabmi doonaan.
Wax soo saarka tacabka beeraha. Waxaan maanta ku dhawaaqi doonaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland saacadaha aan kala soo wareegay guddida ka soo kabashada abaaraha aanu ka qodi doono gobollada dalka, oo ay shacabweynaha reer Somaliland sugayaan muddadii oo taagan maanta aanu qodi lahayn dalagga wax soo saarka. Runtii waddankeenu waa waddan aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa jira, si aad ogtihiin, xoolihii way ka baxeen shacabweynaha reer Somaliland, dadka xoola dhaqatada xoolihii way yaraadeen. Sidaa darteed waxaanu ku kabaynaa inay dadku wax soo saarka awoodda badan saaraan, maadaama waqti roobaadka aynu ku jirno oo roobkiina aad inoogu bilaabmay. Waxaan shacabweynaha reer Somaliland oo dhan ku boorinayaa inay ku dadaalaan siday dalkooga wax ugala soo bixi lahaayeen, oo runtii aynaan ku tiirsanayn cunto dibadda inooga timaada iyo khudaar dibadda inooga timaada. Sidaa darteed annagoo taa ka duulayna, waxaan maanta ku dhawaaqayaa inaan gobollada iyo degmooyinka dalka ka qodayno saacado kooban oo ka kooban ilaa 9,000 oo qoys aanu u qodi doono saacado, qoys walbana aanu qodayno 3 saacadood oo u dhiganta 27,000 oo saacadood. Saacadaas oo gobollada dalka oo dhan laga bilaabi doono waxaa ugu horeeya gobolka Maroodijeex, Togdheer, Saaxil, Awdal, Gabiley, Hawd iyo Daadmadheedh. Qodaalku wuxuu ka bilaabmi doonaa maalinta Salaasada ee bishan 10 tahay. Gobollada Saraar, Sool iyo Sanaagna wuxuu ka bilaabmayaa 11-ka Abril oo ku beegan maalinta Arbacada. Saacadaha la qodayo ee aan ugu talagalnay dadka beeraleyda ah waxaa mas-uul ka noqonaya dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo ku samayn doona dabagal, waayo waxaanu rabnaa qof kaste oo 3 saaco loo qodayo in magaciisa iyo saacadaha loo qoday ay iyaku daatada soo ay keenaan, taasoo runtii maalin waayadii hore ama sidii loogu talagalay marka hore ama uqaasha ama odayaal ama ay ka telin jireen, laakiin iminka xaaladdan wax ka bedelnay. Waxaa wada xidhiiri doona isku duwaha gobolka iyo badha saabka gobolka iyo cidda beeraha loo qoday, wasaaraddiina la soconayso, annaguna aan kormeer noqon doono oo la daba taagnaan doono. Qof walbana markasta saacadihiisa loo qodo, cagaftu ka baxdo, magaciisa iyo beertiisana magaceega lasoo qori doono, taasoon doonayno in qof kasta wixii loogu talagalay beer kasta ay gaadho.
Wasiirku waxa uu dhanka kale ka hadlay saadaasha dhanka roobabka oo xilligan uu tilmaamay in dhowr iyo tobanka bishan ay ku soo food leeyihiin Somaliland roobab lixaadle, islamarkaana la rabo in shacbigu ka faa'iidaystaan. Dhanka kalena uuga digay gaadiidkii sidoo kale darawlada inaanay isku miinaynin islamarkaana isku qaadin goobaha biyomareennada xilliga ay soconayaan dadadku.
Waxaan iga shacweynaha reer Somaliland u shaacinayaa, si aad ka wada dheertiin, wasaaradda beero waxay u igman tahay xaaladda roobka inay markasta subax walba xaadaysa ay nala socodsiiso. Saaka subaxii mas-uulka saadaasha hawadu wuxuu ii keenay in roobku aada u badanayo 13-ka bisha Abril ee nagu soo aadan iyo 14-ka bisha Abril. Waxay nagu di'i doonaa roob aada u badan sida saadaashaanu saaka ka aragnay, iyadoo gacanta Ilahay wax walba ku xidhan yihiin, haddana de waa aqoontii aynu inu baranay oo aanan wax dembiye lahayn. Markaa dadka waxaan uga baaqayna ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo ciidanka booliiskaba in wadooyinka gobolada bariga iyo galbeedka la isku socodka gaadiidka in taxadir badan laga yeesho 13-ka Abril iyo ilaa 14-ka Abril oo labada maalmood Roob aad u weyn oo dalka ka daayay say saadaashu saaka ku caddeysay. Marka taas waxaan ugu baaqayaa in aad iyo aad mas'uuliyaddeeda la iskaga saaro oo ay ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo booliskuba ay mas'uuliyaddeeda iska saaraan.
Wasaaradda horumarinta beeraha ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn ugu fooganay sidii loo taageeri lahaa beeraleyda, iyadoona saacadaha qodaalka ee hadda ay ugu tabarucayaan islamarkaana ku taageerayaan beeraleydu ay qayb ka tahay taageerada xukuumadda ee dhanka beeraha. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Faysal Maxamed Aadan FIFA aad ayuu u mahadsan yahay warbixinta oo inoogaga soo diray magaalada Hargeysa. Barnaamijka Wardoon ayaa daawanaysaan qeybihii dhexe ee barnaamijkana waan isla soo gaarnay. Markan wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wasiirka ayaana halkaas waxaa kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Wasiirka warbaahintan la hadlay ayaa sheegay in wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay socdaallo ku kala bixin doonto qeybaha kala duwan ee dalka iyo weliba magaalooyinka kala duwan ee dowlad goboleedyada si loo hormariyo wada shaqeynta wasaaradda kala dhexeysa wasaaradaha dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil maanta wuxuu hortagay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga madax bannaan ee dastuurkana markii ugu horreysay waxaa xubno ku yeeshay dowlad goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale guddiga doorashooyinka madax bannaan maanta waxay shahaadooyin guddoonsiiyeen qaar ka mid ah xisbi siyaasadeedyada dalka ka jira oo warkii ugu waaweynaa dalka maanta ka jiray. Mar kale Hargeysa ayaan u laabanayaa. Xisbiga Wadani oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka jira deegaanada Somaliland ayaa sheegay inay baajiyeen shirweyne ay lahaayeen. Faysal Fiifo Hargeysa ku sugan ayaa mar kale warbixintan inoo soo diray.
Waxaa sidaasi ku dhoweyd warfidyeenada u sheegay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde oo qaybo ka mid warfidyeenada kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay gudaha Hargeysa, isagoona xusay in shirweynaha dib loo dhigay muddo ku siman hal sano oo ka bilaabmaysa 9-ka bisha Abriil oo ku beegan maalinta beriya, islamarkaana ahayd maalintii u qoodayseed qarsoomidda shirkaasi.
Dood dheer kadib oo guddiga fulinta ee xisbiga Wadani uu yeeshay oo uu guddoominayay guddoomiyaha xisbigu, dhammaana loo wada dhammaa, waxa uu go'aansaday oo uu isku raacay in dib loo dhigo muddo sanad ah oo laga bilaabo 9-ka Abril. Waayo shirweynihii hore wuxuu qabsoomay waxay ahayd 8-dii Abril ilaa 9-ka Abril. Markaa 9-ka Abril buu ku buuxaa, in 9-ka Abril la qabtay ahayd, deetana dib baa loo dhigay muddo sanada. Guddiga fulintu waxay tixgeliyeen 1, qodobka 16aad ee xeerka xisbiga Wadani oo lagu sameeyey kaabidii wax ka bedel. 2, in dalka dhowaan ay ka qabsoontay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo culays badan dadka iyo dalkaba kaga tagtay. 3, in taageerayaasha qurbo joogga ah oo si weyn uga soo qayb galay doorashadii madaxtooyada ee dalka ka dhacday ay ku adag tahay inay si dhaqso ah ugu soo noqdaan dalka mar kale, maadaama ay shirweynihii ka yihiin qeyb muhiima oo xisbiga iyo dalkaba muhiim u ah. 4, iyadoo ay nagu soo fool leeyihiin dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo diiwaangelintii codbixiyaasha iyo qabashadii doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ah laba doorasho isa saaran oo culays badan leh, una baahan diyaargarow aada u badan, iyadoo shirweynuhu u baahan yahay wakti iyo diyaargarow ballaaran.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Tahay Faysal aad ayuu u mahadsan yahay warbixinta Hargeysa oo noogaga soo diray. Qaybihii dambe barnaamijkana waan isla soo gaarnay ee guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadirna wuxuu maanta kormeer ku tagay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir sida Hodan, Howlwadaag iyo Warta Nabadda. Guddoomiyaha ayaana kormeerayay hanaanka xafiisyada maaliyadeed ee degmooyinka gobolka Banaadir. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uu sheegay in degmooyinka kale ee harana socdaallo uu ku tagi doono maamulka gobolka Banaadir, khaasatan qaybta maaliyaddana ay diyaar u tahay dardargelinta iyo horumarintaba dhaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo isku xirka degmooyinka gobolka intaba.
Guni gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnaye. Hadleynta ugu badan ee magaalada waxa ay tahay gudoomiye Mudde oo berri ku dhawaaqay kulanka baarlamaanka Muqdisho inuu ka dhici doono, iyadoo saacadaha soo socdana la filayo inay ka hadlaan garabka xildhibaanada taageersan gudoomiye Jawaari iyo weliba gudoomiyaha laftirkiisaba. Wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaadna kaga bogan doontaan wixii arrintaasi kasoo kordha. Sidoo kale baraha bulshada ee TV-ga sida YouTube-ka iyo Facebook-a ayaad ka daalacan kartaan waqti weliba. Guud ahaana maanta inta ayaan kusoo gunaanadaya barnaamijka Wardoon. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, farsamada iyo kaamirada barnaamijka ayuu ka hagaya. Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa si toosa idinla socodsiinayay. Inta barnaamij ceenkan aynu ku kulmi doono daawadayaal, cimri iyo caafimaad. Barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable ku daawo warar xul ah, wareysiyo xasaasi ah iyo warbixin xaqiiqa ah. Kana daawo TV-ga maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, xilliga Bariga Afrika, 3da galabnimo. Wardoon Xogdoon, Wardoon Samadoon.